Diinteenna waxa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi in la raadsadaa aqoonta waajib bay ku tahay qof kasta oo muslima. Marka ma rag buu yidhi? Ma dhihin dee qof kasta oo muslima, dee qof kasta oo muslima. Adigu magaal baa tahay? Waa maya. Adigii gabadha ahaydiba dee waxaad ka mid tahay kuwa uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sooma? Marka diintii kuma cakirin oo inaad aqoon raadsato laguma diidin de. Waxa weeyaan wax walba inaad barato nina kuma diidana, diintii kuma diidana. Marka si aan xuquuqdeennii Ilaahay inoo dejiye uun bal aan u hirgelino, dastuurkana article 35 baa maxay ahayday xuquuqdeennii kor u qaaday. Diintana dee dhinacna marmar waxaan dhahnaa ragga markaan la kaftamayno, horta suuratu rijaal may jirtaa? Waa maya. Dee annaga suuratu nisaa baan leenahay oo xuquuqdanadiiyo taasaa dhammaystirtayba yaa.
Xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga oo iyaguna kaalin muhiima ka qaatay dhinaca kor u qaadista waxbarashada iyo in ubadka lagula dadaalo waxbarashada, waana tan maamulka xaafadda labaad ee magaaladani Jigjiga Xamde oo tilmaantay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay gabdhaha.
Rag iyo dumar horta haddii la yidhaahdo isku mid maaha, sababtoo anu hadda guddoomiye qabale baanu ahay. Sida gurigayga ama sida guriga hooyaday ayaanu eegaa, anaa nadaafiya dhirta, anaa ku beeray. Taasi waxay caddaynaysaa rag iyo dumarku inaynu isku mid ahayn. Naxariistuna way nagu badan tahay. Heerkaa waxaa na soo gaadhsiiyey waa xukuumaddeeda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ta kale waxaan leeyahay rag iyo dumar kolley maanta ragga dee kolley annagaa ka badanay bay dhigan tahay, waayo xilli kastoo saacad ani firaashkaygu wii yaallaa, qabaleega dhexdeedu yaallaa, saacad kasta layma waayo. Xuquuqda ragga iyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda hooyada iyo xuquuqda zeerulati oo dhan dhammaantood anay saaran tahay in aan dadka cadaali ugu shaqeeyo oon u eego. Waxbarasho haddii la yidhaahdana maanta kolley berigii hore fikrad xun baan ayay hooyooyinkeena aaminsanaayeen, fikraddaasoo ah gabadh hadday wax baratay distuunbay ku dambayn, ninunbay u tegi ayaa ka dhaadhacsanin. Maanta laakiin anigaygan wax bartay, ninkayga haddii la yidhaahdo anaaba maxaa la yidhahdaa dee nasinayaba oo waan la tashanaya, warqad hadduu keeno, wax walba hadduu keeno, anaa maxaa la yidhahdaa dee maad aragtay asaan ugu akhriyayo, makaraa yar baan siin, sidan way fiican tahay, sidan way toosin. Maxaa la yidhahdaa in aan maxaa la yidhahdaa maamulayaasha iyo macallimiinta waxaan farayaa inay dhalinyarada dugsiga dhigata inay dib u eegaan ka fikradda khaldan xataa aaminsan inay iyagu saxaan, maadaamuu macallinku maanta anigu waxaan ku faanayaa dee macallin fiican baa wax baray, heerkaasaan soo taaganay, laakiin ku dhuriyay hadduu bari lahaa dee godhanaan baan noqon lahaa. In aan rag iyo dumar aan isku xidhnaano. Deegaanada kale shalay tole ka Soomaaliya bas takar baa la odhan jiray, maantana andhanya Soomaaliya baa la leeyahay de. Taana waxa maxaa la yidhahdaa ay na soo gaarsiiya waa xukuumaddeena sida dhiiran inoogu timida weeyaan. Halkaagood wax ku barato ood maanta maxaa la yidhahdaa yaa dadkaaga wax u sheegto, wax ka fiican oo ka qurux badan ma jirto. Rag iyo dumar markaa inaan gacanta isqabsano deegaankeenna markaa maanta saan wax uga bedelnay. Shalay tole managementigu sidan muunan ahayn de, maantana meel ka qurux badan Itoobiyaba kuma taalada, taasna waa lagu faanaya. Marka tanaa dumara iyo tanaa ragga intaanan la odhanin, in aan maxaa la yidhahdaa deegaankeenna u guntano, nabadgelyada aan ka shaqeyno, qof walba meeshu uu taagan yahay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Underlamisti baan leenahay, waan isku xidhannahay, soonalaafiyaan leenahay, waan isku xidhannahay. Maanta wax maxaa la yidhahdaa na soo dhexgalaya ma jirto. Waxbarashadeediina heerkay maanta taagan tahay waad arkaysiin. Maanta in dadku seminaar baa la galayaa marka la yidhahdo inuu lacag soo dantaa dhici karta, laakiin maataa aqoon kala bax halkan beritoole sidaad aad maxaa la yidhahdaa dadka aad maamusho aad ugu soo bandhigta dee.
Shirkan oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen xubno ka tirsan guddiga ardayda dugsiyada ee ka jira magaaladani Jigjiga, gaar ahaan gabdhaha, oo ka hadlay shirkani ayaa sheegay sida habsamida leh ee ay u socoto wakhtigani waxbarashadu iyo sida gabdhaha loogu dhiirigeliyo waxbarashadooda.
Waxaana in yar halkan faahfaahin ka soo yaro jeedin lahaa. Kolley iminka waad ogtihiin waqtiyada 5-tii sano iminka ugu dambeysay dhinaca waxbarashada gabdhaha dowladdeena sharafta leh waxay ugu jirtay dadaallo fara badan oo ah inay gabdhaha kor loo qaado waxbarashadooda.
Sidii loo gaadhsiin lahaa tayada wiilasha ama tuka badan. Sababtay tahay waxaa loo go'aamiyey inay sabtida xadda maadooyinka loo baro, siday micnihii xilliyadii la dhihi jiray awal gabdhaha xaafadda naaweelka xal iyo cuntada kari la dhihi jiray, say u faa'iidaystaan, say tartamada galaasada ama jaamacadaha ama dugsiyada uga badiyaan wiilasha ama u gaadhaan. Iyo dowladdeena sharafta leh ay soo gaadhsiiyey micnihii wakhtigan waxbarasho, innagoo gabdhaha xilligii hore aan waxba baran jirin, naaweelka xal iyo qoosh garaac maxay wax igu baran nin bay beri raaci la dhihi jiray. Taas oon ka gudubnay, taana waxaa aan dadaalkan aan ku gaarin inaan kaga gudubno dowladdeena sharafta leh ee dadaalka dhinaca kasta, xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka deegaanka, waxbarashada, dhinac kastaba. Waxaa jira guddiyo badan oo ka aasaasan dugsiga Sheekh Cabdisalaan, dhinac hadday noqoto girls clubka, hadday noqoto maxay ahayd councilka, maxay ahayd wacyigelinta, siyaabo guddiyo fara badan baa ka aasaasan. Haddii aan ka hadlo in yaroo kooban, micnihii waxaa jirtay xitaa xafiisaa jirtay u furnay dugsiga dhexdeeda saan uga caawino gabdhaha. Waxaa jirtay gabdhaha marmar micnihii dee kolley waxaan wax laga xishoodo, wax laga cabsa midna ma aha. Dumarku ragga la mid maaha. Bishii laga yaabaa toddobaad inay yar xanuunsan karaan. Xilligii waxbarashada ay baajin lahaayeen ayaan heer waxaa la gaaray inay micnihii gabadhii waxbarashadeedii maalinkii ilaa lixdii xiisa ka baaqanay inaysan ka baaqanin, oo markii ay yara xanuun iska dareemto xafiiska yaray tegi. Xafiiskan waxaa yaala dawooyinka xanuun baabiyo, wax walba in la siiyo gabadhii. Xiisad markay yara nasto, marka dambe xiisadeeda kusoo noqonaysaa. Talabaadna waxaa jirtay kibabna loo sameeyey. Allah mahad kale, dowladdeena sharafta le baan ka helnay kibabna loo sameeyey oo ah dhaqaalaha ka soo baxa inay gabadhii baahan aan micnihii ku caawino. Dhinaca kalena waxaa jirta iminka anigu waxaana ardayda iminka 12aadka, Allah mahad kale, dugsigan sagaalaadkayga yimid maanta inaan 12aad haddana aan ka sii wato oo galaasyo cusubna loo dhisay aan ku sii wadan. Waxaan taan ilaah baa laga heli karaa oo waa dadaalka xukuumaddeena dowladda deegaanka Soomaalida ay gaadhay weeyaan. Taa ilaah baa mahad kale. Marka xagga waxay noqotay gabdhahana horumarinta intaa leeg aan gaarnay horena maynaan lahaan jirin. Dibna dadku kolley horta kolley qofku markuu dadaalo dadaalka dowladdeena sharafta aan ka helay inay nala dadaasho, annagina aan wax barano. Sidoo kale waxaan ka wacyigelinaa gabdhaha maxaa guurka degdega, ka dugsi ahaan, ka deegaan ahaan. Gabdhaha waxaan leeyahay aan noqono kuwii dalka iyo dadka anfici lahaa, berrina awlaadeenna wax u qaban lahaa. Ta labaad, dowladdeena sharafta leh ee saa noogu dadaalaysa in aan garab taagan oo waxbarashadiina la barayo hooyadeen iyo aabaheenna dadaalkooda in aan muujino, oo guurka degdega inaan iska dayin, inay gabadhii mustaqbal yeelato, ay waxbarato say horumar u gaadhi lahayd.
Waxaan u gudagelayaa iyadoon waqti dheer aana haysanin inaan si kooban u dulmaro qaab shaqeedka ama waxyaabaha ardayda dugsiga sare, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiga ee ardayda guddiga ah. Maadaama waxqabadkii dugsiga iyo waxyaabihii kale ay maamulku ka hadleen, anigu qaybta ardayda iyo guddiyadan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa weeyaan dugsigu waxa uu leeyahay xukuumaddii oo dhammaystiran. Waxyaabahaas oo dhan waa qaabka ay ardaydu u shaqeeyaan. Waxa weeyaan qaabka maamulka ardayda. Waxaa noo dheer afhayeenka baarlamaanka oo baarlamaankii oo dhammaystiran baan leenahay, ha ugu sarreeya afhayeenkii. Waxaan leenahay sidoo kale qaybtii maxkamadda oo guddoomiyihii maxkamaddaan leenahay. Waxaana hoos yimaada club la dhaho court club ama guddiga maxay ahayday sharciga hoos imaanaya ama maxkamadda oo garsoorayaashii ay jiraan. Class walba hal garsooraa ka socda oo class walba hal arday bay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan leenahay audit commissionka ama guddiga dabagalka iyo qiimeynta ee ardayda dugsiga. Marka waxaad halkaa ka dhadhansan kartaan in ardaydii ay leedahayba dhammaan structurekii maaragtay xukuumadeedde. Marka hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo ardayga grade 9 ilaa grade 2 alif lagu soo barbaariyey nidaamkan, dee kolley hadhow ma dhibayso haddii uu maamul noqdo. Marka taa markaan ka imaado waxyaabaha dugsiga marka ardaydana ay ka qabtaan, waxaa ka mid a tusaale ahaan hadda Kaalinta ugu weyn oo aan rabo inaan ka hadlo xagga gabdhaha, maadaaman anigana gabadhaha dhinaca gabdhaha inaan u yar janjeersado. Waxaa weeyaan dugsiga horta qaar waan ka midaysannahay dugsiga Sheekh Cabdisalaan oo ah qolka ay hadda gabadhii walaashay ay sheegtay, qolka loo dhisay gabdhaha. Waxaa jira Girls Clubka waxyaabo badan ay qabtaan. Class walba waxaa jira saddex gabdhood baa laga soo xishaa. Gabadh waxay ka talisaa caafimaadka gabdhaha, gabadhna tayeynta waxbarashada gabdhaha, gabadha kalena waa xalinta khilaafaadka gabdhaha. Class walba saddexdaa gabdhood buu leeyahay oo representatives u ah oo wasaaradda waxbarashada oo u fadhiya nacam clubka. Marka hadda tusaale ahaan grade 9 waa 13 class ilaa 15 class. Intaasoo class, 15-ka class markan min saddex gabdhood laga soo xulo waa 48 saan filayo. 48-daa gabdhood baa waxay isku yihiin wasaaraddii haweenka ay isku yihiin. Nidaam aan dhilaamistii iskugu xidhan yihiin gabdhaha guddidu. Qofkii qaybta caafimaadka aan dhilaamistiga u ahaa guddoomiyaha, qofkaas ayaa gabadha wasiiradda ah u soo gudbinaya, og siinaya oo gabadhan waxa haysta u sheegaya. Gabadha wasiiradduna waxay isku dayeysaa inay maxay ahayd si degdega islamarkaaba maxay ahayd ay ugu gudbiso. Waxa weeyaan macalimad baa jirta nala shaqaysa oo macalimad baa ku xidhan Girls Clubka. Club walba macalin baa ku xidhan hortaas si gaara, gaar ahaan gabdhaha wasaaradda haweenka waxaa ku xidhan macalimad gabadh ah. Macalimadaasay usoo gudbinaysaa, macalimadaasa warqad u qoraysa gabadha haddii ay fadhihi kari weyda ay albaabka kaga baxdo, maadaama albaabka sida lagaga baxay aad adag tahay. Biyihiina way dugsiga way leeyihiin oo taa waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar maalin uu dugsiga yimid. Jaansigaan ka faa'iidaysanayo, maalin uu dugsiga yimid baanu u sheeganay, kadib waana loo soo geliyey biyihii. Marka biyihiina dugsiga way yaaliin. Shir waxaa jira toddobaadlaa oo jimco walba la galo, shirkoodaasay kasoo bandhigayaan waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid iyo waxyaabihii. Riboodka waa laga rabaa. Riboodka gabadhaa tusaalahaan dhibkeeda ay xaliyeen iyadoo qoraale annaga noo u soo gudbinayaan wasaaradda haweenka gabdhaha kalaasku, wasaaradda haweenkuna ra'iisul wasaaraha u soo gudbinaysaa. Aniguna waxaan soo hordhigayaa golihii wasiiradan soo hordhigaya wasaarad walba wixii ay qabatay, og dhammaan si ay iskaga warhayaan mid walba wuxuu midka kale qabtay aan halkaa ugu soo bandhigo. Waqtigii la sameeyey dugsiga laga sameeyey baarlamaanka iyo maaragtay guddiyadan kala duwan ayaa maxay ahayday aan arrinkan aada ugu nasanay. Hadda inta la hubo 4592 arday baa dhiganaysay 2006kii. Waxaa labiyo tobnaad ahaa oo jaamacadda u gudbay 1180 arday baa naga gudbay. Gabdhaha tobnaadka haddii aan usoo noqdo ama ardayda tobnaadka guud ahaan, sanadkan waxaad maqasheen ama deegaankuwa wada xaqiiqsaday dugsiga sare. Dadaal badan oo maamulka dugsigu ay sameeyeen, dadaal badan oo ardaydu ay sameeyeen sidoo kale iyo macallimiintuba. Kadib markaanu iskaashanay annagoo guddigii waalidka, ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii, taasina maxay hirgelisay in ardaydii dugsiganagu hadda sanadkan tiradii ugu badnayd ay gudbeen. Haddana bal inay sameeyaan intii awoodooda akhris fara badan yaan isku dayi jiray, akhris fara badan inay sameeyaan, dadaal fara badan inay sameeyaan. Laakiin hadda wax lagu farxaa sanadkan ardayda ugu dhibca sarreysa ee 9A iyo 8A iyo u yimaadeen inay yihiin arday deegaanka u dhalatay, de inay yihiin baa wax lagu farxaa. Diinteenna waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi in la raadsadaa aqoonta waajib bay ku tahay qof kasta oo muslima. Marka ma rag buu yidhi? Ma dhihin dee qof kasta oo muslima. Dee qof kasta oo muslima, adigu magaal baa tahay? Waa maya. Adigii gabadha ahaydiba dee waxaad ka mid tahay kuwa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sooma? Marka diintii kuma cakirin oo inaad aqoon raadsato laguma diidin. De waxa weeyaan wax walba inaad barato nina kuuma diidana, diintii kuuma diidana. Marka si aan xuquuqdeennii Ilaahay inoo dejiye uun bal aan u hirgelino. Dastuurkana article 35 baa maxay ahayday xuquuqdeennii kor u qaaday. Diintana dee dhinacna marmar waxaan dhahnaa ragga markaan la kaftamayno, horta suuratu rijaal may jirtaa? Waa maya. Dee annaga suuratu nisaa baan leenahay oo xuquuqdanadiiyo taasaa dhammaystirtayba. Yaa xagga raggana dee article ka hadlaya si gaara ragga uga hadlaya ma jiro, sooma? Laakiin gabdhaha article baa si gaara xuquuqdooda uga hadlaya. Marka qur-aankii iyo dii iyo maxaa idhahdaa dastuurkii labadiiba innaga way ina xuseen, xuquuqdeenniina way xuseene. Hadda innaga ina taagan tahay, waalidkana si fiican aan wax u fahansiino, innaguna waxaa weeyaan fursaddaan ka faa'iidaysano.
Waxaana gabagabadii kulankani waxbarashada halkaasi shahaado sharaf iyo koob lagu guddoonsiiyey maamulada dugsiyada dowliga ah iyo kuwa gaarka ah, xubnaha kaalin ka qaatay dhinaca waxbarashada iyo weliba guddida ardayda.